Aad baan uga xumahay waxaa ka socda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Arrimahaas waxaad moodaa in dowladda federaalku ay ka gaabisay inay maaragtay dacwooyinka ay sheeganayaan Hiiraan oo muddooyinkanba dacwaddu ay socotay, in dowladdu aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan ka samayn iyo dib u heshiisiin iyo maaragtay wadahadal iyo wadaxaajood, lana damcay in maquunin iyo handadaad iyo xoog iyo boob maaragtay arrimahaas lagu maamulo. Cabdiraxmaan, waxay soo martay dagaalo sokeeye, dad baahan yahay dowlad iyo hoggaan u tura, maaragtay wacyigeliya, la fariista, la xaajooda, la garnaqsada. Marka nasiib darro taasi waa la waayey, waxayna keentay in aakhirkii ay ummaddu ay maaragtay masiirkooda ay ka tashadaan.
Waayahay, hadda xaalka far waa ka baxay, ciidan ayaa la wareegay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xarumihii muhiimka ahaa oo la magac baxay Badbaado Hiiraan. Bal ka waran taasna.
Cabdiraxmaan, waxaan isleeyahay runtii ummadda Soomaaliyeed inay ogaataa loo baahan yahay dacwadda ay sheeganayaan reer Hiiraan, oo ah in Hiiraan ay ahayd gobolladii ugu baaxadda weynaa Soomaaliya, lana midowday si xor ah ula midowday gobol ka mid ah gobolkii weynaa ee Banaadir la dhihi jiray, Shabeellada Dhexe. Runtiina maaragtay ay ka biyo diideen qaabka loo qaybsaday hoggaanka dalka, hoggaanka dowlad goboleedda iyo maaragtay caasimadda. Runtii waxay ahaayeen arrimo u baahnaa in maaragtay wadaxaajood lagu dhameeyo oo dadka walaalaha wada degan Hirshabelle inay qaybsadaan hoggaanka dowladda Hirshabelle, caasimadda, guddoomiyaha baarlamaanka, jagooyinka dalka ama dowlad goboleedda, inay maaragtay si xaq ah u wada qaybsadaan. Reer Hiiraan ay muddo ay ka qaylinayeen in maaragtay hoggaankii dowlad goboleedda iyo caasimadiiba ay dhinaca maaragtay Hirshabelle ay martay. Arrintaana loo baahnaa in laga odayeeyo, in dowladda iyo dowlad goboleedda Hirshabelle iyo tiimka dalkaba ay maaragtay yidhaahdaan: war waxaan wax soconaya ma ah, khilaaf baana kasoo socda meeshaan, bal arrintan ha la xaliyo, walaalnimada ha lagu dhameeyo. Runtii arrinta meeshaas waa meeshay ka socoto. Ilaa iyo haddana dowladda federaalku kama aysan hadlin. Prime Minister Roble waxaa loo baahnaa, maadaama uu yahay qofka hadda hoggaanka dalka iyo dowladda xilgaarsiinta hoggaankeeda uu yahay, inuu Beledweyne tago, waraysto, guddi u diro, arrimahan khilaafka xaliyo intaanan doorashada dalka loo sii daadegin. Annaga haddaan nahay Midowga Musharaxiinta, qaar naga mid ah oo waxaan ka soo saarnay bayaan aan leenahay Hiiraan khilaafaadka jira waxay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo, dowladda federaalku ay maaragtay faraha la gasho, ay xaliso. Laakiin nasiib darra waxay tahay dowladda federaalka iyadaaba ka dambaysaba in khalalaasi ay meesha ka dhacaan. Dowladda federaalka iyadaaba maaragtay arrimahan hogaaminaysa, waana nasiib darro in maaragtay dowladdu ay meeshii nabadayn iyo xasilooni ay ka raadin lahayd ay raadinayso maquunin iyo xoog iyo caburin inay wax ku hesho.
Waayahay, ma la dhihi karaa marka siyaasiyiinta reer Hiiraan, dadka matalaya dadkaasi, inay hadda ku baraarugeen markii waqtigu ka dhammaaday?
Wallahi maya, hadda lama baraarugin. Yani ninka fadhiga arki waa la yidhi looma sara istaago. Dabcan arrintaanu mudday soo socotay. Waxaan, Cabdiraxmaan, oo shaki ku jirin Hiiraan inay diiday dowlad goboleedda Hirshabelle berigii la aasaasayay, oo sidaad la socoto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu ka biyo diiday, reer Hiiraan badigoodana ay diideen, in yaroo maarata dana gaara watimowga inta kale ay maarata arrintaa diidanayeen. Khilaafkaanu muddo dheer uu soo socday. Wuxuu soo bilowday xukuumaddii dowladdii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna maaragtay sii socday ilaa iyo dowladda Farmaajo iyo xukuumaddan Roble. Kor iyo hoosba waa loogu dhigay, hase ahaatee cid raadinaysay nabadeyn iyo maaragtay sulx ma joogin. Nasiib darraduna waxay tahay Soomaaliya maanta waxaa ka maqan hoggaan dadka u turaya, dhegaysanaya dacwadooda, tixgelinaya. Soomaali walaaltinimo waxaanan ahayn iyo walaalo waxaan ahayn, yani wax loogama qaado. Waana xaana loo baahnaa in mar hore lagu baraarugo arrintan oo dowladdu ku baraarugto, dowladda goboleedda Hirshabelle ku baraarugto, walaalaha degan reer Hirshabelle ay ku baraarugaan in sulx iyo walaaltinimo lagu dhameeyo arrintan oo maaragtay hore loo socdo. Hase ahaatee way noqon weyse. Waxaase ku rajo weynahay in hadda ay yeelan doonto wadahadal iyo maaragtay isu imaasho hor leh, sidii ay uga dhici lahayd doorasho ay uga dhici lahayd magaalada Beledweyne.
Oo 25 kursi meesha yaalla si nabad ah oo xasilooni leh loogu shaqayn lahaa, magaaladaas iyo gobolkaasna ay u degi lahayd oo ay heli lahayd qaab ay iyada isu maamusho oo ay maamulkeedii maaragtay hoose ay hesho, iyo qaab ay ku wada shaqeeyaan ama ay isku raacsan yihiin inay Hirshabeelle ku wada jiraan ama ay helaan qaab kale ay ku shaqeeyaan. Sida aad la socoto, Cabdiraxmaanow, dastuurku wuxuu qabaa ciddii biyo diidan inay dowlad goboleed ku biirto oo gobollada 18-ka gobol ka mid ah inay hoostegi karaan dowladda federaalka. Marka haddii ay Hirshabeelle iyo Hiiraan ay ku heshiin waayaan inay wax wada qaybsadaan ama ay maaragtay wada jiraan, dabcan albaabo kala u furan. Hase ahaatee waxaan ku rajo weynahay in arrintan ay ku dhammaan doonto wadahadal iyo
Waayahay.
inta maaragtay dacwadda la tirsanaayna la xalin doono hadduu Ilah yidhaaho.
Waayahay, maadaama hadda arrinta arrin ciidan ay isku bedeshay, ciidamo gadoodsan magaaladii ay loo wareegeen, soo ma laga yaabo in dagaal halkaas uu ka dhaco?
Dabcan ciidamadu waxay yidhaahdeen anagu waxaan nahay ciidamo oo maaragtay ciidamo Soomaaliyeed ah, ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waxay diidayaan meesha inay qalalaas siyaasadeed iyo dagaalo ay ka dhacaan. Waxay u taagan yihiin xasiloonida inay sugaan. Waxay sugayaan ilaa iyo maaragtay arrintaana ay u yeelanayso qaab siyaasadeed oo lagu xaliyo. Ciidamadu ciidamo hadda u soo istaagay maaha inay dagaal galaan. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay meeshaasu inay nabad ka dhacdo. Shacabka reer Hiiraan waxaan u soo jeedinayaa inay xasiloonadooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, laakiin ay xaq u leeyihiin inay sheegtaan dacwadooda, ay xaq u leeyihiin maaragtay inay masiirkooda ay u istaagaan. Hase ahaatee xasiloonadooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan. Ciidamada meeshaas qabtayna waa ciidamo ku sii meel gaar ah oo arrintaasi maaragtay xalkeeda raadinaya. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culamaadudiinka iyo dadka meesha jooga inay talo ay ku midaysan yihiin ay la iman doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn, doctor, xalka muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay in khilaafaadka jira Soomaaliya marka hore la xaliyo intaanan doorasho lagu degdegin. Khilaafaad baa ka jira meelo badan. Wuxuu ka jiraa Gedo. Walaalahan reer Gedo xaq bay u leeyihiin in khilaafaadkooda la xaliyo, masiirkooda iyo ay ka tashadaan. Hiiraanna waa si la mid ah in maaragtay dacwadooda la dhegeysto oo la qadariyo. Soomaaliya waa inay isqadarisaa, waa inay isu soo gurmataa, waa inay maaragtay xaqdarrada ay isla garab istaagtaa oo ay ka soo wada horjeestaan. Marka xalku wuxuu yahay dowladdu inay qaadato dariiq ah intaanan doorasho lagu degdegin, wixii jiro aan guddo khilaafaada u dirno ha la xaliyo. Markii la xaliyo kadibna marka qaabkii doorashii waxaan ku samaynaa. Marka waxaan is leeyahay arrinta Hirshabeelle arrin u baahan ma aha howl weyn, waxay u baahan tahay keliya in waxgarad reer Hiiraana iyo waxgarad reer maaragtay Shabeellada Dhexe ay wada fadhiistaan oo ay sidii marka hore wax u qaybsadeen oo xaq iyo xalaal ah ay wax wada qaybsadaan, iyagoo raalli ahna maaragtay ay dowladda Hirshabeelle ay raalli ka wada noqdaan oo ay sidaa u socdaan. Haddiise taa la heli waayo, waa in xal kale u yimaadaa oo ummadda maaragtay lagu kala badbaadiyo. Waxaanse rajaynayaa in xalku uu ka dhow yahay in Hirshabeelle ay isu wada yimaadaan oo ay mar kale miiska wada fadhiistaan, wixii la kala tirsanayo maaragtay la iska xaliyo insha Allah.